Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rorya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diradda aan ku saari doonaa islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, kulamadii habeenkii xalay tola la ciyaaray iyo derbiga waqooyiga magaalada London oo caawa la ciyaari doono. Tottenham miyay awoodaa horyaalka inay u gacangeliso kooxda kubadda cagta ee Man City iyada oo usii maraysa garaacista Arsenal, mise Arsenal tareenkoodu waxau noqon doonaa mid Tottenham ka weyn oo ay dhaafi doonaan? Sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa uguna xamaasada badnaa ayaan soo ururin doonaa. Chelsea oo kuftay Messi iyo weliba wiilashiisu oo wacdareeyey ayaan idin haynaa, kuwa iyo kuwo kale barnaamijkeed kaga bogan doontaan. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Dabcan umuuro dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta ayaa ka dhacay, aad baana loo hadalhayay saacadihii lasoo dhaafay. Laakiin markaad fiirisid nadiga kubadda cagta ee Fulham iyo Crystal Palace ayaa kulamadii shalaytoo la ciyaaray, haddii aan dulmarno, gool iyo gool bay ku dhammaysteen. Kooxda kubadda cagta Newcastlena 5 gool baa u dhiibtay Sheffield, sidaas ayaana lagu iclaamiyey Sheffield inay noqoto nadigii ugu horreeyey ee horyaalka Ingiriiska ee heerka labaad ama Championshipka u laabta. Wolves ayaa 2 gool iyo gool kaga adkaaday kooxda kubadda cagta ee Luton habeenkii xalay toole. Evertonna gool bay ku jiiday kooxda kubadda cagta ee Brentford. Everton waxay heli doontaa fursad weyn. Sean Dychena ballantiisii ee ahayd inuu isagu kusii hayn doono Premier League waa uu ku furayaa, islamarkaana waa guuleynayaa. Haddaba kulamadii la ciyaaray xalay toole waxaa ka mid ahaa Girona oo 2 gool u dhiibtay kooxda kubadda cagta Las Palmas. Nadiga kubadda cagta Almeriana 3 gool iyo gool ayaa lagu jiiday, sidaasina waxay kaga dhigan tahay kooxda kubadda cagta Almeria oo iyadu u laabatay heerka xiga, sida kelmaddu macno u leedahay. Segunda La Liga ama Segunda Liga ayay ka ciyaari doontaa oo ah heerka labaad ee horyaalka waddankaasi Spain. Naadigan ayaa shabaqiidu lagu shubay, ma sahlana, 67 gool baa lagu shubay 17 kulan oo garoonkooda ay ku ciyaareen. Hal kulan mayan guuleysan, waa kulan xitaa mayan guuleysan. Marka kuwan Turki Al-Sheekh baa lahaay oo odagaa Sacuudiga ama wasiirka madadaalada, wasiirka wasaaradda tarfiih ama madadaalada la yidhaahdo ayaa hay-addaas ninka Sacuudiga toore ka yahay. Marka ninka dhaxal sugaha dalka Sacuudiga aad saaxiib bu yihiinoo waxaa la aaminsan yahay xitaa dhaxal sugaha inuu leeyahay ninkaa isagoo askari hore buu ahaa, intaasoo milyan ma heli karaba wax ku iibsado, laakiin magacahaan isaga ku qoranba markaasi. Marka Turki Al-Sheekh waxaa leeyahay odagaa Bin Salmaana naadigiisii hoo heerka way u dhacaysaa markaasi. 3 gool iyo waxbana Deportivo Alaves Celta bay ku duwanaysaa, sida kelmadu macna u leedahay. Atletico Madrid ayaa xalay tole booskeeda damaanad u heshay, islamarkaana baaqi kusii ahaan doontaa koobka UEFA Champions League inay u ciyaari doonaan. Sidaas ayaa la dhihi karayaa, waayo waxay garaaceen Athletic Bilbao iyaga oo u baahan shanta kulan ee soo aadan, laakiin ma sahlana kulamada haray, waxaa laga yaabaa inay isbebedelaan, sababtoo shan kulan baa ka harsan. Farqiga haddana waa lix dhibcood, dhibcahana waa 15 dhibcood. Marka ma sahlana, wax walba baa dhici kara markaasi. Marka waxaa waxyaabaha Girona iyo ayaan walwali doonin, iyagu meel fiican jooga. Barcelona xalay tole waxaa laga rabaa inay soo badiso, sababtoo ah 32 iyagu waan arki doonaa, iyago Isniinta bay ciyaari doonaan haddaan qaldanayn. Marka Almeria sidaas bay iyagu ahaayeen habeenkii xalay tole. Nadiga kubadda cagta AC Milan ee waddankaasi Talyaaniga ayaa la ciyaartay nadiga kubadda cagta Juve kulan ka tirsanaa horyaalka waddankaasi Talyaanigu. Horyaalki kuwa Inter la yidhahdo horyaalkii ku dheelayba dhadhan bay markaasi iyagu waa dhadhan beeliyeen, waa marar bay qaadeenba. Milan bay qabteen oo qaac ay ka kiciyeen ay ku qaadeen xalay tolan everywhere bay la galeen Milan iyo Juventus. Marka kulankii la ciyaaray, kulankii ugu hadalaynta badnaa wuxuu ahaa kii dhex maray nadiga kubadda cagta ee markaasi Manchester United iyo Burnley. United ayaa fadeexad kala baxday garoonka Old Trafford kadib markii barbaro gool iyo gool la dhaafi waayeen, weliba bandhig ka mida qaabka aadka u liita ee kooxda u hooseeya u ciyaartay markaasi. Waayo fiiri, marka aad statska marka ama ixsaayaadka ama rikoorada aad fiirisid, waxaad arkaysaa labada kooxoodba waxba inaysan isdhaamin markaasi.
Markaad eegtid baasaska, markaad eegtid ball possessionka, markaad eegtid kuba markaa shuudadkii, markaad eegtid targetada markaas ay sameeyeen, marka ma garan kartid markaasi halka ay u socoto Manchester United iyo meesha loo wato. Weliba waa ball possession Burnley baa ku badanba. Marka United waa loo yaabaa. Antony ayaa goolka u dhaliya, laakiin rag baa ka shaqaystay markaas. Penalty ba Amdouni ah 87 daqiiqo shab ka siiyey. Markaa kuwa Champions League ma yaalo. Tan kale, Champions League wuxuu rabaa kubadda in la ciyaaro, ha rag inaa iska dhicisa baa lagaa rabaa. Atletico iyo balaayaa lasoo diraa meeshan, jabhadeese dad oo baangado wataa meesha imaanaya. Meesha waxaa la rabaa marka in la iska dhiciyo. Marka dadkan waxa waaye waa dee lugaha iyagoo cilaan u saaran yahay bay garoonka soo galaan baan filayaa kuwa United oo marka waa meelahan waxba kama qaadayaane, melihiina iska joogjooga markaasi. Iyaga iyo Chelsea iyo meelahan waxba kuma laha. Habeenkii xalayto Chelseana barbara bay galeen. Kuwaas iyaguna waxa waaye waa kuwa kaloo inkaaran, kuwaan bay kasii hooseeyaan ka war. Kuwaan bay kasii hooseeyaanba iyagu. Kuwaan hadda waxay leeyihiin 54, kuwaasna 48 bay leeyihin. Wax yar ba xoogaa bay isdhaamaan, wax yar ay dhaamaan markaasi. Habeenkii xalayto laba gool baa Aston Villa 2-0 bay gaarsiisay ka war. Labadii markii dambe heleno Jackson VAR ka diiday gool. Kokore waa ka waa iska dhaliyey. Rogers inta laga dhaliya alaabtii Palmer aa lagu dabaaldegay. Waxaa la yidhi kaale oo haddaadan garan anaa ku baraya, shab oo loogu shubay markaasi. Marka Disasi baa 90 daqiiqa gool dhaliya, waa dabaaldegay. Markaa waxaa la yidhi Disasi dabaaldeg meesha miyaa le ka carara meesha, shaqali shaqa ma liidin. Pochettino isagoo le meeshan waxba ma yaalo, caqli maaha, rajabeel baan dareemaya aniga, garsoorkan waxa waaye goolka waa khaldamay, goolka waa naga diiday annaga, xitaa VAR markaa fiirisid, wuxuu yidhi markaa fiirisid macquul maa wax meesha yaalo kubadda. Wuxuu yidhi meeshan yani odag waxaa loo iswaal waryaa. Waxaa la yidhi Nuno madugaaba la celcelinaaba, ha see anagana lakaga diidayaa waa war. Waxaa la yidhi fariiso adiga, waa wax kugu dhex jira male, meel deg. Maya, waa odaga qeylinayo. Xataa waxaa celcelin waaya. Waxaad leedahay finalka koobka dunida 90 daqiiq buu gool ka dhaliyey. Marka xalay waraa iswaalkaaga maqa, meel fariis baa la yidhi xalay. Marka ma yeelaya hadda, ma joogsanaye, waa sii wadayaan, ma oday joogsanaya maaha markaas. Marka waan arki doonaa. Waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta Liverpool kulankii xalay toole, kulankii shalay toole ay ciyaareen wuxuu ahaa kii ugu hadalhaynta badnaa sida kelmaddu macnaa u leedahay. 2-2 bay la dhaafi waayeen kooxda kubadda cagta ee West Ham. Bowen iyo Antonio baa kala dhaliyay, halka naadiga kubadda cagta Liverpool own goal hadiyada ay ka heshay Areola, kan kalena Diaz baa ka caawiya Robertson. Laakiin kulanka natiijadiisu ma ahayn waxaa markaas ugu hadalhaynta badnaa. Tim Sherwood muxuu yidhi mataqaanaa dagaalkii shalay Maxamed Saalax iyo Salax Gafuurtaag? Ha ar ninku waxa waaye, ninku waxa waa ismaadiyey, moog tahay. Mar walba adiga macalinka kaa sarreeya, macalinku laacibku waxaa la rabaa in u hogaansamo amarka macalinka, laakiin Pogba camal madaxa saas ka sii qaaca kaa kacay adigana. Haddaba Maxamed Salaax wuxuu yidhi laacib aan la rumaysan karin buu ahaa. Waan rabnaa horyaalka Ingiriiska isagoo kale inuu noo joogo, laakiin waxaan rumaysanahay dhammaadka Moxamed Salaax ee Liverpool ayaan arkayaa buu yidhi. Laacibkii hore Tottenham waxaa iska cad Liverpool tabar cusub inay leeyihin, waxay u baahan yihiin ba markaasi buu yidhi inay hadda ka faa'idaystaan markaa ninkan, laakiin hal dhinac ma la aadi kara buu yidhi. Isagu waa laacib qurux badan, wuxuu ahaa laacib cajiiba, horyaalka Ingiriiskuna waa ku raaxaysana daawashadiisa, laakiin sidan macquul maaha buu yidhi. Ha war shuba buu yidhi, kan farta ka saara cidda ka rabta Sacuudiga iyo meeshuu. Laakiin ninkan isagu salaanta inuu la leexday xitaa waxaa jirta markaa isagu ula murmay bababababa inta ku jiray, waryaa salaam buu lahaa, e salaan salaam buu usoo taagay. Markii dambe uu salaan xoogaa alaab la dhaha yani iska sii jeeda dadka oo kale berref ku siiya odaygu markaasi. Marar iyo kuwa kale Ingiriisku maanta asaa laga hadalhayaa, laakiin rag baa jiro u arkayay markaasi in ninkan aan waxba laga sheegi karin. Yaa garab istaagay mataqaana rag caana. Alan Shearer Salax buu yiri markaasi uu garab istaagayayo laacibka waa fahmayaa buu yidhi aniga saaxiibka laacibkan wuxuu isagu sidaas u sameeyey sabab baa jirta, sababtaas baa keenaysa buu yidhi marka in sidaa uu sameeyo. Ninkii ahaa Federico Valverde wuxuu yidhi aniga goolkulaadka waxaan u tuuri waayey, war 120 daqiiqa waa ciyaarna buu yidhi, anigoo daalan maskaxda maan kasii daalana buu yidhi.
Ha, marka waxaanoo kale hore muu ciyaari jirin bu yidhi. Aniga maanta o dhan kubad ciyaarta sii orod, difaaco, jooji. War wuxuu yidhi, ilaah waan iskale haddaanba gudubna bu yidhi. Annaga maxaa u tuuri weysay? Ma loo baahnayn bu yidhi. Ancelotti wuxuu yidhi tuur, laakiin maxaa khataataasi gelinaya bu yidhi. Bastian Schweinsteiger waa saas ahayo, dib dambe aan hor u tuura hadda aragtaa in qabsado bu yidhi. 2012-kii lagu eedayaa mugtahay. Xaletol Nico Williams inta soo orday buu isagu jirkiisa taaba, isagoo taabanaya maqaarkiisa. Waxa waaye waa la cunsuriyey moogtahay. Spanishka meel aad isaga cunsuriyey, Talyaanigu aad bay cunsuriyad badan yihiin. Markaas buu inta maqaarkiisa tusiye, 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 tusiyey. Markaas baa la arkay iyadoo qaca laga kicinayo. Ugu dambeyna waa laga socdaba sheekadiisu. Isaguna wuxuu yidhi nin cajiib aad ba uu markaas isagu ugu dabaaldegay. Ninka nin hadlay waxa waaye nin sahlan maaha. Inaa oysid waxba ma taraysa. Marka ka dhali kooxda ku cunsuriyeysa, ka dhali kuna dabaaldeg, iyaga edab yeelana britole. Marka Cusmaan Dembele soo ma arka taageerayaasha Barcelona si wax uga sheegayen, qaacu ka kiciyay iyagoo ku maadeysanay, ku qoslay. Inta qabtay laba gool buu marka waa ka jid baa ka baxay. Markii dambe shib meeshii iyaga ku foorin lahay isaga waa ka nastay, isagaa markaa dabaaldegayaba. Everton ayaa hadda doonaysa inay iibiso ninka lagu magacaabo Jarrad Branthwaite. Waxaa leeyahay 30-ka June ka hor bay iibin doontaa. Waxaa haysta kooxda xaalad adag oo dhaqaale. Markaasi Manchester United ayaa rabta wiilka inay qaadato markaasi oo kana hawaalin hayaa Harry Maguire saa u waasheen oo kale, isoo caafimaad qabaa laydin keenay ninkii oo hadda qabta xerxera jiida ninkii oo ma aragtay hadda laba mis saddex waxbaa baqa boolasha waxaa ku sameysaa idinka tana burus mu wataa muxuu ahaa ninku maku garaaca ma garan kartid. Waxaa lagu leeyahay nadiga kubadda cagta Arsenal iyo weliba Tottenham baa ciyaari doonaa. Ma ina inkaarantii reer Arsenalo waxaa idiin soo noqonaya ninkii ahaa kii inkaarnay awe Richarlison qabababac Mister Khatato. Haddaad rabtid waa kan Khatato, meel la istaajiye waay. Nabadda iyo dagaalka, dagaalka uron nabad meesha kuma hayaba. Maanta o dhan waa soconaa, jug iyo qababac iyo shaqadiisa intaas waa bis. Gool qurux badan iyo waxaas shaqadiisa ma adiga kubad iyo aadaab iyo ixtiraam iyo waa laga hilmaamay. Waxaas dham shaqadiisa maaha. Marka ninkaa baa idinku maanta weydiin soo noqon doona muddo dheer, 2da Abriil ugu dambeysay garoomada. Maxaa naga soo jirinaysa annaga markaan ku dhaafno kadib imaada markaa idinka yeelaya? Waa kaasa Arsenaley. Haddaad horyaal rabtaan waa kaa iyagu kala tuura kuwan, haddii kale kuwan Arsenal waxba kama maqnaan doono markaas iyagu, halka kuwan Udogie iyo rag kale oo Skip iyo rag kale ay ka maqnaan doonaan. Arsenal waxaa lagu leeyahay tiradii guushii ugu weyneyd waxay ahayd 34 kulan iyagoo xilciyaareedkan ciyaareen tii Chelsea ay qabteen. Ha, Chelsea inta la qabtay, waxaaba ka dhacdayba. Walaalayaalow, annaga maxaa saa noogu gelaysiin camal? Saa maxaa noogu gelaysiin ma jirtee, waa loo beegay. Iga qabo, iga qabo oo kuwa tadane kuwa walaalayaalo bini aadama tihiin oo bini aadamaa jirta meesha, bini aadama tihiin meesha waa lagugu daldalaya haddaad shaqaysan weyd. Inta la qabtay waxaa laga keenay waxay leeyahay xaaladdu ma sahlanayn, tii ka dhacday waa la ogaa markaasi. O marka waa kaa waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Arsenal waxay rabtaa markaas iyadu inay meel saaraan oo weliba xitaa waxay guuleysteen 15 kulan marka qeybta hore gool iyagu ay dhaliyaan. 16 kulan xilciyaareedkan waxaa la haystaa clean sheet, waa naadiga ugu badan. Markaas waxaa laga hadlayaa marka toddoba kulan oo xiriira oo banaanka ah inay dhaliyaan, waxay noqon doontaa naadigii saddexaad sidaas sameeyey. Chelsea 2008 iyo Man United 2009, kuwaasna waxba lagama qaban kara waqtiyadaas. Dad Barcelona Pep final la tegaya ma adiga isku tartaagi rabta waqtigaas? Barcelona waqtigaas dunida ka talinaysa kubad ahaan, kooxdii finalka la tagtana waa kusoo xigtay macnaha. Markaas iyaga atoora ahay, hadda maaha, laakiin Ten Hag ma wadin markaas. Antonyna uma dheelen, raalli aada. Marka garabkooda midigna Antony ma ahayn, kabtankoodana Bruno ma ahayn. Marka rag teamkii hore hadda kuwa jooga marka fiirisid raggii hore line up yaa ka helaya? Ha, Rashford line up ma ka hela xagga? No. Qad Antony garabka midigta hala siiya, ma laiska hela? Wan-Bissaka dambeed midig muu ciyaara? Ma ciyaaraya. Raggaas sheeko kale ahaayene. Marka kulamada maanta ciyaari doona Arsenal oo kale ciyaartooda waxay soo geli doontaa waqti hore oo 4ta galabnimo waqtiga Geeska Afrika, 6da iyo qadar 30 daqiiqana nadiga kubadda cagta Nottingham Forest iyo weliba Man City baa ciyaari doono. Waxaa jira kulan markaa la ciyaaray kooxda kubadda cagta Al Nasri xalay hore goli waxba bay ku adkaatay Ronaldo saaxiibadiisa isagu, laakiin waxba markaa hadaleyntu ragga nadiga inteeda kaleba isagu iyago iskale. Marka la eego, waxaa la ciyaaray kulan ka tirsan horyaalka MLS ka. Baryahan ba halkaas lama sheeg sheega, moogtahay. Hahe, waqti aan waqti ahayn buu maaragta soconaya. Marka waqti ummadiiba ay kala seexatay oo aan maaragtay subaxdii kii soo kacana waqti hore aan lasoo kicin, maaragtay arkay adi in lagu yimaado. Marka waa kaa waxaa lagu leeyahay horta sheekadu ma sahlana. Kulankii la ciyaaray Inter Miami iyo weliba New England naadiga la yidhaahdo ayaa ciyaaray xalay. Odagii Messi gool baa horta looga hormaray hal daqiiqa markay ahayd, kuwan iyo godaalay ka duleelaan, mogtahay. Messi baa iska kacsanay xalay, waa loo berberiyey dhag isaga, haddana u saariyey Busquets baa caawiyey, haddana Messi baa caawiyeyo, Cremaschi cunug la yihahdo baa dhaliyey, haddana Suarez baa dhaliyo. Oda Messi labana waa la caawiyey xalay, labana waa la dhaliyey xalay. Waa kacsanaa odagu. Markaan ku leeyahay balaayo waa xalay, been ma ahayn. Waxa uu sameeyey waa sheeko kale. Messi xalay waxa wuxuu ahaa waxa uu soo waday webiga yaaweyn camal, sheeko kale u ahaayo. Messi waa wacdareeyo. Marka waa inoo kaayo, insha Allah Arsenal baan ku kulmi doonaa kulankeedu iyo weliba barnaamijka latest duurnima si share gareysa.